Xaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigay cududiisa taageere ee uu ku leeyahay gobolka Maroodi Jeex, waxaana fagaaraha iyo barxadda weyn ee beerta xorriyadda soo buuxdhaafiyey dadweynaha u heelan sida uu Kulmiye mar labaad u hanan lahaa kursiga ugu sarreeya dalka. Waxaana ay dadweynahani ruxayeen caalanka ka kooban labada midab, iyagoona ku dhawaaqaya ereyo sagootin u ah axsaabta mucaaradka. Cadceedda u kululeyd awgeed waxaa fagaaraha soo istaagay si ay shacabka uga shaafiyaan damaqa kulka ballanqaadi ay u sameynayeen mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Madaxweyne ku-xigeenka qarankani Somaliland madasha kamuu maqnay. Waxaa hadalka qaatay xubno ku hadlaya afka guddida ololaha gobolka ee xisbiga.
Qoraxa bacda dadkuna way badan yihiin. Waxaan halkan isu soo taagay keliya inaan idinka mahadnaqo magaca xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, labada musharax magacooda inaan idinkaga mahadnaqo halkan. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay.
Duq baa geel loo tubaa, dowbaan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa gankaa tahay erey la da'a, gadkana basar baad u tee haddaad ka garowdo khalad, gobbay tahay caadadee.
Hargeysi codkeedu 50% weeyaan. 50%-ka Hargeysa maayirkeedii iyo maayir ku-xigeenkeediiba waxay raaceen xusbiga Kulmiye iyo xildhibaanada u badan golaha deegaanku.
Waxaynu leenahay xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad Xirsi jaws ka dhigato, Waddaniow waxume ismalihide, Xamaray bay bay baynu leenahay. Xamaray, innagu Xamar iskuma ogin, Xamar iskuma ogin iyo xanta jirta.
Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxa uu ku qotomaa ee aynu doonayno inaynu mar labaad ku doorannaa xisbiga, wuxuu ku qotomaa waa waxa weeye waa waay aragnimadii iyo xirfaddii iyo aqoontii laga helay 7dii sane ee ay xukunka imika Kulmiye hayey ee uu garhwadeeka ka ahaa madaxweynaha imika jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi da'yar oo layli ah oo jarabarada sida xisbiyada qaarkood maanta aynu loolamayno. Waa xisbi guuna, waayo araga, khibrad siyaasadeed leh. Waxaa taa idiin caddaynaysaa sida xooggiisu isu soo tarayo maalinba maalinta ka dambaysa ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye bannaanbaxyadooda iyo xamaasadoodu ay isu soo tarayso. Taasaa ka markhaati kacaysa. Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayn gelinka horuu daalaa orodka maaratoonka. Waxaynu leenahay Kulmiye rugcadaagii soo rogaal celi, waa saacadihii ugu dambeeyey. Ninka aan khibradda siyaasadeed lahayni wuu neef qabatooba, waa daalaa. Kulmiye waa kuwa taageerayaashiisu hafiyey gobollada dalka oo dhan.
Halka ay maanta soo gaadhsiiyeen iyo haykalkaa dowladnimo ee Axmed Siilaanyo sameeyey ee uu gacanta ku hayo, waxaa halkaa ka sii qaadi karaa Kulmiye oo la doorto xisbiga Kulmiye oo aynu foodka siino oo garanaya taariikhda dheer ee lasoo wada maray.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si adag ula hadlay axsaabta mucaaradka ah.
Waxaynu maanta inoo ku tartamaynaa wixii aynu qabanno sheegan indhaha maarata indhaha dadku arkayaan. Waxa barnaamijka cusub ee lagu talagalay inaynu ku horumarino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo oon higsanayno badan oo la ictiraafsan yahay inaan ka amni badan nahay, inaynu ka amni badan nahay walaalahayna waxaan ahaan jirnay oo maanta haddana doo raba inay dabka ay ku jiraan iyo dhibaato ay ku jiraan inay nagu jiidaan. Taasi maan aqbalnaa. Waxaa nasiib darro ah in odayaal waaweyn ama siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Waddani taageersan inay yidhaahdaan haddii annagu aan doorashada heli weyno waan ka tashanaynaa dalka. Taasi waa nasiib darro.
Mubaarak Fu'aada Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.